Toddobaadkan Ciro gebiye waaweyn baa ku soo dumay oo haddii aanu ka tashan aan bisha shanaad ba aanu gaadhayn, oo tii kalsooni darrada shacabka ahoo bini'aadanku wuxuu ku dhex nool yahay dadkiisa. Haddii dadkaaga aanad ku dhex noolayn, intaad sii talisaa way yaraanaysaa. Inkaarta inagu dhacdayna kursi walba been baa ku gadaamanoo qaar wasiirnimo yaroo cidla ay ka heleen oo daydaya ee isla waa lagaa qaadibaa ayaa ku odhanaya dadku waa wada innaga. Waana waxyaalaha Afrikaanka ridaa, gaar ahaan Somaliland. Gebiyada doraad ku soo dumay Ciro ee runta ah ee haddaanu ka hor dhaqaaqin oonu tallaabo siyaasadeed hadduu wax isku ogyahay aan qaadin, ay noqonayso inaanu siiba joogin. Imaga ciidan badanba looma baahno, 3000 oo qof baa loo baahayo albaabka wow ka idhaahda. Waxaa ka mid ahaa hadalkii guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Maahana siyaasiya, waa marjicii sharciga Somaliland loo noqonayey, waa maxkamaddii dastuuriga ahayd, waa maxkamaddii sare. Nin looga bartay uun intuu shir jaraa'id qabto inuu hodhodhodhodho yidhaa mu ahayn. Haddana hadalkiisu muu xumaynoo tala weyn buu soo jeediyey oo Somaliland nasteex u ah oo uu lexjeclo ka qabo oo miidhiyahan waashay iyo dadkan isku jawaabaya ah oo ah muxuu ah rajala'aantan dadka ah oo ah cadowgan ina dhex jooga iyo se looga dabaalan karo oo ah sharciga in la barto wasiir walba iyo madaxweynaha laftiisu u baahan yahay sharci yaqaano ayuu ka hadlay. Haddana nin weyn baan anigu ahayoo iskamuu hadal, waxbuu dareemay. Ninkii fahmaya ama ha fahmaya, xukuumadda ayuu tala siinayay, uu waana siiyey. Xukuumadda ayuu hadalku u badnaa. Ninku waa nin weyn, waa nin mutacalina, maaha nin siyaasi ah, maaha nin hadalkiisa la fahmi karo, maaha nin muxuu ahaa yool cad oo kolkaaba la fahmo samaynaya, laakiin garaan siyaasadeed buu riixay. Markay sidaa tahay, maxkamaddii dastuurigu talo dadba ku siinayso Ciro ee Saleebaan ku leeyahay iyo isaga u shaqeeyaan, isagoo berri impeachment kuu samayn karaa, isagoo berri halkaad ka hoosgelaysa balaayada ah, isagoo ah golihii ugu sarreeyey, gurigiisana habeenkan habeennimadan aad loogu shuro. Dhowr habeen baan la kulmay iyagoo ay ka soo baxayaan xildhibaano, baabuur badani taallo, siyaasad fiican baa ka socota guriga Saleebaan. Saleebaan waa nin weyn, ogaan buu miidhiyaha u diidayaa, laakiin halkaasuu marayaa. Waaryaana arrinkan ayaanu idinla dhab yaraan. Waa runtii Ciranu Dhulbaanta kala gorgortamo 120 dhan oo laga haysto oo la bahdilo, waa qof sir kaa haya uunbaa saa kuu geli kara. Xirsi iyo Cirraba sir baa laga hayaa. Ninkaa maanta tege Xamar ee Firdhiye laleeyahay furunka ciidanka ka iibin jiray ku kibray, Ilaahay ciidankiisa dhexdu ku guyi doona Dhulbaante. Isku go'soo maad maqli jirin Dhulbaanta isagoo isku go'o cidlo ku gaal la arki doonaa. Taluu siinayey Cabdiraxmaan Ciro Aadan Xaaji Cali. Saleebaan sidaasi la mid waa kheyral dastuuri buu yidhi guddidu. Waa run, annagu Shucayb iyo Duur iyo nooga dhigayaa guddi nabadgelyo ka shaqaynaysa. Nabadgelyadu halkay taal? Waa kaa maanta Xasan Sheekh is ag dhigay maamulkii Khaatumana oo inoo fadhiada la hayo, waa lagu dhomineed gareeyey. Waxaasoo dhan buu ka hadlayay Aadan Xaaji Cali.
4 bilood inaad taageeradii shacbiga dadka ugu badan ku weyda Ciroy, waa adigiyo dadnimadaa. 4 biloodoo keliya ayaa qof walba ku leeya waa anaga daa. 18-ka Mey baanan garanay si loo wada xusayo. Marka cid gaara guddi laga dhigtay, markaanu ognaa cadowga dalka dhex jooga, ugu bixi mayna bannaan. Annaga gidaarka hanagu toogtaan hadday karayaan. Kastoon Ilaahay baan ii sheegin in naftaydu gacan bilaada ku jirto ee gacantiisaan ku jiraano. Xaaladaha soo wada warwar leh ayaa walaac ku riday dadka oo sababay in Saleebangaal, guddoomiyaha guurtida iyo dadkii shacabka lagaa wada jeesto. Maanta 4 bilood gudahood aad bilaa kalsooni ku noqoto. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waa adigiyo dadnimada, laakiin dembiga dalka ka dhacay Muusena kulama wadaago, Faysale kulama wadaageen, cid kalema kulama wadaagto, kugu kooban. Laakiin ummaddan cid meel geyn kartaa ma jirto, ummaddan cid ku ciyaari kartaa ma jirto. Laakiin cidda gasha arrimaheeda ayaa si xun u dhimata. Ilaahay nin xaqa gartaa kaa dhigo. Horaan kuugu ducaynay, kitaab baad ku dhaaratay. Waxaa lagaa rabaa dalka badbaadadiisii iyo inaad caddayso inaad tahay madaxweynaha Somaliland ee dhabta ah. Wixii cadow inala jooga inaad qabato,